Waxaad sheegtay inay jiraan caqabado, mararka qaarna raashinkii gargaarka isagoo yaalla dalka inay dadku gaajo u dhimanayaan. Maxay tahay caqabada jirta ee raashin yaalla oo bakhaarada ku jira loo gaarsiin laayahay dadkii u baahnaa?
Waxaana dadka gargaarka noo keenay qayb ay kule dadka markay kuusoo gurmadaan waxaa laga yaabaa inay iska keenaan doomo, maraakiib ma gaarsiisana inta hadda arkay, laakiin doomo raashin ah in lasoo xiro markiiba gargaarkii markii la keenay, laakiin aan la sii diyaarinin qaabkii iyo sidii lagu qaybi lahaa intaba. Waddankan markuu doon raashina keeno oo dekeda kusoo xiro oo yidhaahdo deeqo ama diyaarad oo ku keeno oo laga guddoomo, yaa qaybinaya, qaabkee loo qaybinaya, diyaar garowgaas ma jirin. Saa la socotana dee dowladdan Soomaaliya waa dowlad weli curdun iska ah oo waxaa la isku haystaa awoodaha. Anaa mas-uula iyo ani inay soo marta waaye, aniga ima soo marin, inta saas ma aha. Waxaa kaloo aad loo adkeeyey oo runtii aad loo adkeeyey dowladda inta hadda arkay hadda jirtay oo xilligeeda dhammaaday, aad waxaa loo adkeeyey qaabka canshuur dhaafka gargaarka bini aadamka o dhan aadaa loo adkeeyey, oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa markaan la fadhiisay Qaramada Midoobay ama hay-adaha kale kala duwan, waxay dhaheen dowladdii ugu dambeysay Xasan Sheekh canshuur dhaafka wuxuu naga qaadan jiray 72 saac, laakiin dowladdan hadda 2017-kii, waa sida uu ii sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, wuxuu dhahay laakiin dowladdan 2017-dii ilaa hadda inaa canshuur loo dhaafo gargaar bini aadamnimo waxay qaadataa, uu yidhi, 27 beri. Marka markuu markab raashin yimaado oo canshuur dhaafkiisii 27 beri xayiran yahay, markabkaas hay-adda keensa WFP ama UNICEF qof harta ahaato, waxaa ku socda kiraa ku socota marka dekeda u yaalla. Marka WFP oo kale waxay ii sheegeen markab saasoo kale canshuur dhaafkii oo ka daahay in $1 milyan lagu dallacay intuu ku xirnaa dekeda. Marka wada xiriir xumo la-aanna waa jirtaa hay-adaha dowladda dhexdeeda, iyo waxa la yidhahdo afka qaad ego aa jiro, qof walba asaga inuu buteeriga inuu asaga lasoo maro asaga leeyahay iyo saas ay jirto. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ha loo xataa haddii awooddaada adoo wasaaraddii ama hay-addii ama deked joog ama airport maamul ama canshuur dhaaf joog, adoo xataa waxaad gudbaya awoodda haddaa aragto, in dadka masaakiinta ah loo naxariista ayaa fiican. Marka caqabadaha jira saasay u badan yihiin.
Hadda ma jiraan raashin ku jiro bakhaarada, hadday garoonka tahay, haddii dekeda intaba?
Waa yaalaan, ha, raashinkii Imaaraadka keenaa weli yaalla.
Waa maxaa loo qaybin lahay dadka loo gaarsiin?
Markaan weydiinay wasaaraddii iyo wixii, waxay leeyihiin awoodaan ku qaybayna ma hayno.
Oo maxay tahay awoodda?
Awoodda waxaa waaye dee ama inaad diyaarad ku qaaddo waay raashinka ama inaad gawaari aad ku qaaddo. Marka qarashkii lagu bixi lahaa ma haynay leeyihiin oo lagu qaybi lahaa arrintaas.
Marka Raashinkii bakhaaradu ku halaabaya ama dheydkii uga dhacaya ama ku qurmaya.
Waa dhacaya, November inuu dhacaya umalaynaya qaarkiis.
Dadkiina gaajo u dhimanaya.
Dadka gaajo u dhimanaya. Marka waa capacity xumo dhinaca dowladda. Markaa weydiisay, waxay ku dadka gargaarka noo keenay markii hore kama aan heshiinin qaabka loo qaybinayo. Midda kalena caqabadaha in la sahlo waayo. Madaxweynaha waxaan ka codsanay in hawshan si ay u socoto xafiiska in awood buuxda loo siiyo inuu caqabadaha hortaagan qaadi karo gargaarka bini aadamka, oo ama wasaarada ahaato ama hay-adaha kale oo meelaha wax ka imaadaan kasoo degaan ama dadka shaqada kule in la fududeeyo gargaarka. Waa ogtihiin gargaaray Qadar keentaa oo 50 tan ahaa 2 bilood ku xayirnaa garoonka diyaaradaha, oo shirkadda Favori ay nagu soo dowladda Soomaaliya kusoo dallacday $300,000 oo baqaarkii ay yaaleen kiridiisa ah. Waxaasoo dhan marka in la fududeeyo, hal mar la wada qabta, arrin sahlan ma. Midda afaraad oo aan rabno inaan talo ka siino madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, waxaa waaye see looga bixi karaa waxaan soo noqnoqday sanad kasta, abaaraan hayso, daadadan kasoo qaxnay kuma hay karne, see waxaan looga bixi karaa inaan talo aan ka siino.